Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala sala, amaa bacd. Waxaan ku jirnaa baabkii luqaadka, fasalka afraad baynu soo gaarnay, alfasl araabic fi taraaduf. Erayada lafdigooda iyo xuruuftooduna kala duwan tahay, macnahooduna isku midka yahay ayuu ku tilmaamaya halkan. Wa huwa taraaduf waxaa la yidhahdaa, tacriifkiisuu ka bilaabay, tawaali alfaadi, alfaadii inay tataabucdo, israacraacdo, almufradati ay keliya kelida ahayd, addaalati tusaysay, calaa macnan waaxidin, hal macna ku tusaysay, biictibaarin waaxidin, hal dhinac marka laga eego, xaalad keliya lagu qiimeeyana sadaa kugu tusaysay. Kal insaani waalbashar, tusaaluhu waa insaan iyo bashar, isku macnay ku tusayaan. Wa kaljuluusi waalqucuudi waalqiyaami waalwuquufi iyo waxa la midka ah. Waa midka ay manaatiqadu markay adawaatu tacriifka ka hadlayaan, marna bilxaddi baa lagu tacriifiyaa, marna bilrasmi baa lagu tacriifiyaa, marna bilafdi ay dhahaan. Marka dhammaan waxana waa xaddoo daatiyaad weeye, waxana waa rasmi oo caradiyaadka ama khawaas baa gashay, waxna waa erey erey lagu bedelay oo tabdiilu lafdin biradiifin, radiifkiisa in lagu bedelo waa mufradaadka fi taraakiib ma aha. Marka taraadufkuu ka hadlayo waa taraaduf mufradaadka iyo erayada gale, erey erey la macnaa. Mualifku fasalka guud fi taraaduf buu ka dhigay, tacriifkana taraaduf buu macneeyey. Laakiin waxaa iman doona isla fasalkan masaa'ilkiisa, masalada ugu dambaysa ee beejkaan ugu dambaysa isku nuskhada dadkaan nahay, masalatu tawkiid baa iman doontoon taraadufka ka mid ahayn, munaasabo ay la wadaagtay darteed. Walidaalika qaarkood ictiraadeen oy dhaheen waxaa ahayd inuu yidhaahdo fi taraadufi waata'kiid, inuu yidhahday ahayd, wilaa si ta'kiidku uu masalo gaara ugu yeesho. Haddii ta'kiid soo galo oy taraaduf macno wadaagaanna, ta'kiidkiina mid kalaa ku dabalamaan oo taabic la yidhaahdo. Taabicu ta'kiidku nooc ka shabahaa taqwiyatu lafd macna ah taqwiyadiia, laakiin waxbuu kaga duwan yahay. Haddaba waxaynu joognaa, waxaynu haynaa saddex arrimood: taraaduf iyo ta'kiid iyo taabic. Taraadufku iyo ta'kiidku waxbay wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Ta'kiidka iyo taraadufkoo wada socdaan leeyahay waxbay wadaagaan, waxaan leeyahay ta'kiidka iyo taabicoo wada socda waxbay taraadufka wadaagaan, waxna ku kala duwan yihiin. Ta'kiidka iyo taabicuna waxbay wadaagaan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Fii thanaaya alkalaam marka saddexdaba wuu ishaari doonaa. Haddaynu nidhaahno ta'kiidku waa erey erey lagu bedelo, waata'kiidu yuqawi alawala, kan horuu xoogeeyaa, waataabicuna laa yufiidu, keligii macna ma faa'iideeyo. Wuxuu ku leeyahay ta'kiidku fi taraadufi waata'kiidi, maadaama aan fasalkan kaga hadlayno, ta'kiidku ereygu ereyga la macno maaha, laakiin wuu xoogeeyaa. Jaa'a zaydun nafsuhu markaad dhahdo, zaydun iyo nafsuhu isku macno maaha, laakiin imaatinka ay meeshan la timid oo damiirku zayd u noqday bay zaydkiisii ta'kiidisay. Taraadufkana waxaa kaloo ta'kiidku noqdaa nafsu lafdi oon ka duwanayn oo la macno ah oo macnaha adkaynaya, laakiin tikraarana. Suxqan suxqan baa tiri. Suxqan waa ereygay soo laba godcisa, laba eray maaha, laakiin celceliskaa taqwiyay faa'iideynaysaa. Waa farqi u dhexeeya ta'kiidka iyo taabicoo wada socdi iyo mutaraadifka. Mutaraadifku waa isku macnoo ereyga hore wuxuu ka hadlayay buu ka hadlaa, laakiin taqwiyo ma faa'iideeyo. Baabu taqwiya taraaduf ma faa'iideeyo ee ereygaa ereyga badiil ka noqda. Halka ta'kiidku uun kii hore isna uusan waxba la dheerayn, waxba la dheerayn, laakiin taqwiye ay faa'iideynayaan ta'kiidka iyo taabicuba. Ayib, su'aal baa timid oo taabic iyo ta'kiid hadday taqwiyo faa'iideen, iyaga maxaa farqa u dhexeeya? Waataabicu laa yufiidu, bimacnaa ta'kiidku fii nafsihi macno gaaruu leeyahay, wayastaqilu axyaanan, Wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafsi, soo sooma nafsu, lafdu nafsi iyo lafdu lkulli iyo ajmaca iyo keligood bay macno yeeshaan, ta'kiidna way faa'iideeyaan. Keligood baa la sheegaa iyagoo inay ku lamaanayn, laakiin taabicu keligii wax ma faa'iideeya. Taabicu waa erayga, wuxuu leeyahay laba shardi oo in ereygii uu ta'kiidinaya macnihiisu uu la socdo iyo calaa wasnihi inuu yahay. Waxay dhahayeen xasanun basanun, shaytaanun laytaanun, shadara madara iyo ereyada lamidkaa wey. Ereygan madara iyo laytaan iyo basanun lama isticmaali karaa kan hore hadduusa joogin, keligiina macno ma leh. Nacam, ta'kiidku la wadaagaa taqwiyuu faa'iideeyaa, laakiin yaftariq canhu. Ta'kiidku erayadan keligood bay macno yeeshaan, walidaalika keligood baa la sheegi karaa istiqlaalaan, bikhilaafi taabici, keligiina lama sheegi kara, keligiina macno ma faa'iideeyo. Intaa weeye wuxuu rabaa mu'alifku inuu yidhahda. Wa axkaamuhu taraadufka wa kadalika ta'kiidu axkaamtiisuna fii masaa'il weeye, afar mas'aluu sheegi doonaa, muran badan ma laha. Aluulaa, masalada hore, fii sababihi, sababta taraadufka ereyo dhowroo isku macno ah maxaa keena? Wuxuu yihi almutaraadifaani, labadan mutaraadif erey ee isku macno ah, imaa min waadicayni, waxay ku timaadaa inay laba kala jiha dejiyeen oy macnahan u dejiyeenoo waltabasaa ay isku dhex darmadeen. Qolaa ereygan macno u dejisay, isla ereyga laftiisa ay qolyo kalena macno u dejiyeen. Waadicii baa la halmaamay iyo wuxuu u dejiyey kuu ahaa, labadii erey oo isku macno ah la arkay. Waxaa la ereygana macnaha loo dejiyey, erey kalena nafsul macnaa baa loo dejiyey. Laba qolaa kala samaysatay, labadii qolaa la halmaamay, labadii erey oo isku macno tusayun baa ina soo gaaray. Marka litacadudi alwaadici inay tahay waa laga yaabaa. Masaladaa waxay un asaxaysaa haddaan dhahno luqaadku waa istilaaxi iyo wadciyo wey haddaan dhahno, laakiin tawqiifi haddaan dhahnana isaga labada waa muxtamil buu ahaa. Walidalik ow waaxidun ama hal mid baa qof baa dejiyo, hal jihaad dejisay, waxayna u badiyaan litakhiiri alwasaa'ili, wasaa'ilka wax lagu cabiraya in la badiyo, iyo watawasuci in la waasiciyo fii majaali albadiic. Badiici waa muxasinaadka lafdiga ah, sida jinaaska iyo waxaan la yidhaahdo sajciga iyo ereyada lamidka ah. Halkii erey oo lafdi ahaabaa macaani badan loo isticmaalaya, ama halkii macne baa alfaad badan loo isticmaalaya. Waxaad rabtaa wasanka inaad isla hesho, ereyna soo celcelisana ma rabtid. Ereyga erey la macno ah lafdigiina ka duwan baad heli. Mar qawaafi baad u baahan oo shicirkii baa loo baahan. Ereyga macnaha faa'iideynaya hadduu hal mid yahay, khitaamkiisu qaafiyadii kuma wada geli karo. Erey kaleoo qaafiyadana xarafkiisa u dambeeya ku waafaqaya gabayga, macnihiina faa'iideynaya. Wasaa'ilka isticmaalka iyo maxaasin tahay maxaasin lafdiya cilmulbadiic ahaa iyo baa loogu talagalay hal waadic hadduu yahay. Marka calal ixtimaalayn waa sooma idinma muuqata tii reer mustalaxay dhihi jireen xasanun saxiixun awdi. Haddaan waadic keliya dhahnana waxaan dhahaynaa litakhiiri alwasaa'ili waltawasuci fi majaali albadiic waaye. Haddaan dhahnaa lil wadciya weeye dhahnana, macnahan kalena waa kusoo biiri karaa, istilaaxiya wey haddaan dhahno. Kadib wuxuu yihi athaaniyatu, masalada labaad, masle meeshu muran badan mala, waad aragtaan. Fasalka dambe aan waxooga isqabqabsi u tegi doonaa. Annahu taraadufku khilaafu lasli weeye, sida raajixa asalkaa raajixa ah, asalka bimacna raajix weeye, sida raajixa ah wuu khilaafsan yahay. Waxay uga jeedaan asalka bimacna raajixa ah, ereygii haddii la isku qabsado, in taradada bayna ataraadufi waalistiqlaali xumila cala alistiqlaali, inuu macno gaara leeyahay oosan kan la macnahayn baa lagu xambaari hadduu mutaradid noqdo. Hada huwa alasl, wixii murajaxa noqonaya. Laba sababood baan saa u nidhi oo maxaad u dhahdeen asalku cadamu taraaduf waayo, erey walba inuu macno gaaraho isaga khaas u ay yeesho. Wuxuu ihi lisababayni baanu saa u nidhi. Sababka koowaad, liannahu taraadufka ereygan labaadi tacriifu lmucarafi, mid la yaqaana baristiiyo ku celcelis weeyaan buu yidhi. Macnahan lafdi buu leeyaho loo yaqaana, macnaha waa la gartay, lafdi buu leeyahay. Lafdi labaad u samee, ku celceli weeyuu yidhi. Ku celcelis iyo ku celcelin la'aanna Ku celcelis la'aantaa ka fiican. Sabab labaad, wa muxwijun wuxuu u baahinayaa ilaa xifdilkulli, mashaquba soo kordhinayaa buuri. Erey walba intaasoo lafdi hadduu yeesho, ereyadii la xifdinayay baa fara badanaya buuri. Macno walba intaasoo lafdi hadduu yeesho, dadkii ziyaadatu mashaqatin weeyo. Qofkii luqadii rabay inuu barto xifdiyo macaanideeda, macaanidiina way wada taagantahay oo macno walba lafdi buu leeyahay. Hadduu macno walba laba iyo saddex lafdi yeesho, ama kulamaa macaanida qaarkeed laba iyo saddex iyo afar lafdi yeesho, qofka dadkaa mashaqada lagu sii badanay. Wal aslu taysiiru, tawasuc iyo taysiirkii baasal ahaa. Waa iska wax walba hala cileeya marka la yidhaahdo. Waa kii yiri naxwadii naxw sarfu dhaahiri, ma aragteen sarfu dhaahiri? Qaala waxay asalkeeday qawala. Wuxuu yidhi kadaabiin weeye, carab lam tatakalam cumraha biqawala, qawala carab ma dhefisay ka ogaadeen. Faacilku waa marfuucun bilficli bay dheheen, ama mubtada waa marfuucun bilibtidaa'i. Ibtidaa'i sheegan xaggee joogaa buuri. Walidalika waxay dhaheen awhaa min cilali naxwi, naxwada asbaabta icraabta ay ku cileeyaan waa un litaqriibi alfahmi maahane, wax la taaban kara inteeda badan maaha. Mubtadu isagoo marfuucun baa la arkay buuri, faacil isagoo marfuucun baa la arkay, mafcuul isagoo mansuubun baa la arkay buuri. Waxaana rafciyo oo rafcada watiya nasbada wati waxba kama jiro. Waxaana waa cilalkii usuulkeena isku soo khilaafay baa naxwadii iyo sarfigiina saameeyey, soo maarta. Calaa kulli xaal, athaalithatu, masalada saddexaad, allafdu ereyga yaquumu wuxuu istaagaayoo buuxiyaa badala muraadifihi, ereyga muraadifka u yahay booskiisuu buuxiyaayo min lugatii ah, luqadiisi. Labada erey isku macne isku luqada baa booska isu geli kara buui. Erey luqad kale intaad soo qaadda kan uu la macno yahay waa tafsiir ee taraaduf maaha. Waa kow. Luqaadkii carabtii laftooda, carabiya ka soo qaad, luqa alcarabiya, carabtii laftooda luqaad kala duwan bay leeyihiin. Ereyga luqadan iyo luqadan isku luqadaa asal ahaan macnahana loo isticmaalaa la yidhaahdaaye, erey ay qolo keliya u isticmaalaan macnahan iyo erey ay qolo kale keliya u isticmaalaan macnaheed mutaraadif la isuma bedeli kara buui. Waxay masaladani saamayn ku yeelanaysaa riwaaya bilmacnaa. Markii ereyga riwaaya bilmacnaa la samaynayo, ereyga lagu bedeli kara waa inuu booskiisa buuxin kara, shuruud bay u xilaan hadda. Laakiin aktharka erey yar yar maahane, luqaadkiiyo si loo kala lahaa qawaamiisun baa kulmisayo, wax badanoo saamayn oo badan macno lama laha. Idi tarkiibu, tarkiibka jumlada la isku rakibayaay, yatacallaqu wuxuu la xiriiraa bilmacnaa, macnaha, duuna lafd, lafdigaasa lama xiriiro. Wuxuu ku leeyahay mas'aladan ku saabsan khilaaf waxaa jira mutaraadifka iyo isticmaalkiisa iyo min lugatayni la isku hayo. Wuxuu yihi khilaafka ka jira ereyga muraadifkiisa ah booskiisii ma gelayaa filmufradaati ma aha, waa fi taraakiibi. Markuu jumle iyo tarkiib gelayo, erey erey lagu fasirayo, alqiyaamu yani alqiyaamu huwa aljuluusu laleeyahay maaha buu leeyahay. Markii isticmaal jumle murakaba la isticmaalayo, maqsuudkuna tarkiibkaa macno dadka in la fahansiiya la doonayo, markuu siyaaqaa gelaya weeye. Markuu min lugatihi aan shardinayno liyaquuma maqaamahu tamaaman, wailaa hadday erey erey bimacnaahu lagu fasirayo ay tahay, mufradaad la isku fasirayo, khilaafku ma aha, halkaa khilaaf kama taagna buu leeyahay. Wa fa yajuuzu itifaaqan. Alraabicatu, masalada afraad oo tawkiidka ku saabsan, altawkiidu taqwiyatu madluuli maa dukira, wixii horay loo soo sheegay macnihiisii in la xoojiyo wey, bilafdin thaanin, erey kale lagu xoojiyo. Markaasuu wuxuu yidhi tawkiidku marka waa laba qaybood. Markii madluulka ereygii hore la xoojinayo, laba dariiqaa lagu xoojiyaa: imaa bitikraari lafdi oo tawkiid lafdi ah, wa imaa bigayri lafdi in lagu tawkiidi lagu xoojiyo oo tawkiidkii macnawiha ah. Tii buu rabaa inuu kuu sheego. Fi ima an yu'akada, in lagu tawkiidiyey, binafsihi, isagii laftiisa oo laisugu celceliyey, mithla qowlihi calayhi salaatu wasalaam: wallahi la aqzuwanna qurayshan halaatan, saddex jeer buu ku celceliyey nabigu. Macnihi hore adkeynaysaa tikraaru lafdi. Akhaaka akhaaka, ina man laa akhan lahu, haye.
Kasaacin ila alhijaa'i bigayri silaaxi. Akhaaka akhaaka waa tikraar. Ha noqoto macno kale oo min xaysu alicraab caamilkaiyo marka laga hadlaya waa baab, laakiin ku celceliskani ereyga la celceliyey taakiid buu faa'iideynayaa. Marka ima an yu'akada binafsihi waa tawkiidkii lafdigeed naxwada ku taqiineen waa, aw bigayrihi bigayri nafsihi, naftiisa iyo lafdigiisa waxaan haddii lagu tawkiidiyo lilmufradi mufrad la tawkiidinayo kaannafsi waalcayni wa kilaa wa kiltaa wa kullun wa ajmaciina wa akhawaatihu, intaasoo dhan lagu tawkiidiyo. Ajmaciina akhawaadka waa taqaanaa soo maha, aktac iyo absac iyo kuwii lamidka ahaa. Aw liljumlati in la tawkiidinayo ka ina iyo anna iyo wixii lamidkaa lagu tawkiidiyo, in macnaha jumlada la tawkiidinayo xuruufta iniya la isticmaalo, intaaba tawkiid baa la isku yidhaahdaa. Intaa waxaan u malaynayaa wax badan oo war badan uma baahna caawa. Wa jawaazuhu maa dukira min atawkiidi ta'kiidi waataraadufi, caqli ahaan inay bannaanaato daruuriyun weeye. Jawaasku jawaas khilaaf geli kara ma aha, sababtoo ah taraaduf iyo ta'kiid luqaadkii dadka inay dhacayaan oo erey erey la macno a jiro, kathrada iyo badnideeda iyo tawaaturkeeda marka la eego waa daruuri inay jirto. Caqligu inuu bannaynayo waa daruuri, uusan mancinaynin, caqliguna uusan iijaabinaynin waa daruuriyaadka ka mid tahay min aldaruuriyaat alcaqliya fi altajwiizi laa fi aliijaabi waalmanci. Wa wuquucuhu fi lugaatina inuu dhacayna macluumun waa la wada yaqaan buu yiri. Marka mar hadday saas tahay badahiyaad weeye, hanugu mashquulinin buu ku leeyahay. Faslun, alfaslu alkhaamis fi lishtiraaki, ishtiraagii wa fiihi masaa'il, masaa'il buu ka kooban yahay, shan mas'ale weeye isagana. Ishtiraagu isagaa tacriifin doona, laakiin ixtijaajkii ihbaatkiisuu ka bilaabay. Ishtiraagu waa erey macnayow badan leh, macaani fara badan baa waxaa ka dhexeeya hal lafdi, waa cagsi taraaduf. Alfaad badan oo isku macno ah bay ahayd taraadufku. Cagsigeedu muxuu noqonayaa? Macaani badan oo hal erey isku leh. Hada huwa alishtiraaku. Saasay munaasabada taraaduf iyo ishtiraak ka dhexaysa la isugu xijisiiyo waa calaaqatu alcagsi, dideynka mutacaakiseynka istawdiixinaya wey. Haddaynu haddaba fasalka hore kaga soo hadalnay hal macno oo erayo badan leh, fasalkanna waxaynu kaga hadlay macaani badan oo hal eray leh. Haddii fasalkii hore aynan masaa'il usuuli ah inaga soo gelin ilaa min baabi almucarifaat iyo tawdiixaad maahane, halkani dagaal usuuli ah baan dhexda gelaynaa, kii caqadiga ahaa maaha. Dabcan markii kutubta cilmu kalaamka la joogo fasalkani fusuusha ictiqaadigu galaa oo macaarig baa ka dhacda. Alulaa, masalada u horreysa ee koowaad, fii ithbaatihi inaan sugno wey. Ishtiraak wuu jiraa inaan caddayno wey. In la caddeeya maxaa loo baahday? Markii la isku qabsaday ma jiran adeer nagala taga liyi. Haddaba fasal baan u samaynay, wuu jiraa baanan qabnaa, waa inaan meel saaraa mas'alada horta tafriicaha inoo dambeeya kale. Ishtiraak ma jiraa mise ma jiro? Awjabahu qowmun, qolo way waajibiyeen. Wuxuu rabaa inuu inoo sheego mu'alifku afar madhabood. Madhab waxay yidhaahdeen waajib weeye wujuudul ishtiraaki, qolana waxay yidhahdeen darafka kale istaageen. Maxay dhihi lahaayeen marka? Mamnuuc weeyey dheheen. Qolana waxay dhaheen mamnuucna maaha, waajibna mehe, waa jaa'is, caqlan waa jaa'is. Haddaba markaan waajib iyo muxaram iyo mamnuuc iyo ka hadlayna sharci maaha, caqli baan ka hadlaynaa meesha. Qolana waxay dhaheen war maya, tafsiil baa la gelinaya. Ama waxay dhaheen caqliga ha baneeya laakiin lam yaqac iyo waqaca, muranka ah madhab gaara laga dhigaa. Madhabka hore wuxuu yidhi madhab lawal awjabahu waxaa waajibiye qawmun, qowm baa waajibiyey liwajhayni, laba arrimood dartood baynu waajibiyeen. Waxay ku saleeyeen xujadoodu labay ka kooban tahay. Midda koobaad, alawalu, wejka hore, Ana almacaani macaanidu maqsuudka ay dadku inay isu sheegaan ay isfahansiiyaan rabaan hayru mutanaahiyatin ma dhammaato, oo macaanidu meelay ku dhammaata ma laha. Kow, wal alfaadu erayadan la isticmaalayana mutanaahiyatun way dhammaataayoo way kooban tahay. Ereyadu qawaamiis iyo kutubbaaba lagu koobayba, macaanidiina tatajadad wa tatagayar wa tatabadal, way fara badan tahay. Ayib, haddii aan nidhaahno macaanidii aan koobnayn erayo kooban aan u qaybinno, macaanidaa ka fara badan erayadii. Markaa isbarbar dhigta mutanaahi iyo hayru mutanaahi yaa badan. Haddaan haddaba hayru mutanaahigii u qaybinna midkan dhammaanaya ee tirada koobana, haddaanaan koox koox isugu geynin maleekaa ma qaadayaan? Macaani bilaa alfaadaa soo baxaysa marka, wahdaa baatil. Falazima alishtiraaku ana almacaani macaanida hayru mutanaahiyatin ma dhammaanayso, way badan tahay. Walalfaadu erayaduna mutanaahiyatun way dhammaanaysaa. Fa idaa wusica haddii la qaybiyo macaanidii haddii la qaybiyo alfaaddii loo qaybiyana kala badan yihiin, lazima alishtiraaku, macaanidii qaar inay alfaadda wadaagto isugu timaadaa noqon baa iman. Haddii alfaaddii 1000 tahay macaanidiina 2000 noqoto, haddii la qaybiyo loo qaybiyo soo halkii lafdiba macno ka badan kusoo aadi maayo, lazima alishtiraaku. Marka su'aal baa imanaysa marka, alfaaddu inay mutanaahiya tahay waxay ku saleeyeen iyagu qawaamiistii baa koobtay, innagaa niriye iyaga mantiqooda iyo luqadooda ma aha. Maxaa caddaynaya qaamuusku inuu koobay? Kuwa badan in laga tagaa dhici karta soo maha imani. Marka inay maraan dariiqo ah inay alfaaddu kooban tahay inay ihbaatiyaan. Waxaa la yidhi maxaa caddaynaya alfaaddu inay tahay mutanaahiya tahay laftooda? Waxay lihi alfaaddu waa murakaba min xuruuf maxsuura mutanaahiya, wamaa tarakaba min mutanaahin fahuwa mutanaahin. Wax dhammaanaya haddaad isu geygeyso, maa tarakaba min xaadiisin fahuwa xaadiisin soo maahayn, qaacida mutarida ka dhig, maa tarakaba min mutanaahin fahuwa mutanaahin, hadihi Alqaacida. Idan waxaan nidhi alfaadu waa mutanaahiya liannahaa murakabatun min mutanaahin, wa kulu maa kaana mutarakiban min mutarakiban min mutanaahin fahuwa mutanaahin. Natiijadu maxay noqotay labada muqadima suqraa iyo kubraa? Alalfaadu mutanaahiya. Horta iyadoo lafteeda laba muqadima natiijadood waay kow. Tanna macaanidii waa hayru mutanaahiya. Horey wuxuu inoogu soo maray alfaadda waxaa loo doortay ay mithaalkiiyo ishaarada uga xoog badatay waa xuruufta, waa kayfiyaad tacridu linafsi daruuri baa soo marray soo mahay. Kayfiyaadkan tagayurkooda iyo xaajada iyo maqsuudkuna ma tira koobna buu yidhi, iyo ixsaaska iyo shucuurka dadka. Halkaa markaa intaad dhegaysataan waxaad leedihiin wallaahi waa gar weeye doodaas. Warudda waxaa lagu jawaabay bacda tasliimi almuqadimatayni, labada muqadimo markaan sallimnaba macaanidu hayru mutanaahiya weeye, alfaaduna mutanaahiya weeye markaan idhaahno bianna almaqsuuda maqsuudku bilwadci wadciga looga jeedaayey laftiisu mutanaahin wuu dhammaadaa, maqaasida wadcigu cinda alwadci tantanaahi. Idan fayalzam nafsuhu, mar hadday maqaasidiina mutanaahiya tahay alfaadiina mutanaahiya tahay, mutanaahiya mutanaahi isugee waay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahda aljawaabu fii maqaamayni. Alawal cadamu tasliimi almuqadimatayni waay. Annaga macaani hayru mutanaahiya iyo alfaad mutanaahiya midna ma sallimayno, weliba waxaan ku sii dhegaynaa ka dambe. Wuxuu leeyahay macaanidu waa hayru mutanaahiya ad dhahdeen, arrintaasi waa baatil. Macaanidu waa mutanaahiya, macaanidu way dhammaanaysaa, meelay ku dhammaatay leedahay. Kayf? Waxay leedahay macaanidu waa wax maqsuudoo dadku inay cabiraan rabaan soo maha. Waxa hayru mutanaahiga ah Waxaa un la sawiran karaa wax, waxaa un loo qasdi karaa maa yumkinu tasawuruhu, wama kaana hayra mutanaahin laa yumkin tasawuruhu. Wa qasdu hayri mutanaahi wuxuu ka dhigan yahay waxaan la sawiran karin. Waxaan la sawiran karin in loo qasdana waa muxaal bay yidhahdeen. Halkaa muran baa ka dhacay. Horta taa horta soo caddeeyay dheheen inay macaanidu hayr mutanaahiya tahay. Alfaadu waa mutanaahiyana muran baan ka qabnaa bay dheheen. Alfaadu kownuhaa murakaba min xuruuf mutanaahiya laa yalzam minhu inay alfaadu mutanaahiya noqoto, bidaliil asmaa lacdaad. Asmaa lacdaad waxay isku raacsan yihiin mutanaahiya maaha, marba waxun baa soo bixiyo ka waa loo tirinayaa. Alfaaday murakabada ka tahayna waa mutanaahi bay dheheen, intaana waad aqbasheen. Fadalla calaa ana atarkiiba min alfaadin xuruufin mutanaahiya laa yalzamu minha tanaahi alfaadi. Sallamnaa labada muqadimo waan sallimnay, ka soo qaad maqaamu thaani wey bacda tasliim. Haddaan kaba dhigsaad dhahdeenba macaani hayri mutanaahiya, alfaadina waa mutanaahiya dhaha. Maqsuudka wadciga loo dejinaya laftiisu waa mutanaahin, isaga laftiisu nihaayu leeyahay, wuu dhammaanayaa. Waayo macaanida dadku qasadkii hore wadciga alfaadan markii la dejinayey macaani baa loo dejiyey baad dhahdeen. Macaanida loo dejiyeyna macaani mutasawaray ahayd. Wixii waadican mutasawar u alfaad u dejinayey wax maxsuura mutanaahiya iyagana. Marka waxa dhan waa isla mutanaahiya, maxaa ishtiraagaad ka sheegaysaan, maxaa keenaya dad cillada ku sanayseen mid mutanaahi hayr mutanaahi waa wada mutanaahi. Halkaas wathaani daliilka labaad, wejka labaad, ana alwujuuda ereyga wujuud lafdiga ah yutlaqu waxaa lagu itlaaqaa cala alwaajibi waalmumkini. Waajib ulwujuud mid oo allaha waa mawjuud baa la yidhaahdaa, wujuud waa lagu itlaaqaa. Mid jaa'isulwujuud ah, mumkinulwujuud oo makhluuqi ana wujuud waa lagu itlaaqaa. Ereygii wujuud isagoo ah baa allahna loo isticmaalaa, khalqiga loo isticmaalaa. Ilaahay wujuudkiisu waa waajib, khalqiga wujuudkiisana waa mumkin. Intaasoo musallam maaha. Wa wujuudu shay, shayga wujuudkiisuna caynuhu daatadiisii lafteedii way. Idan wujuudu lwaajibi yakhtalif can wujuudi lmumkini. Ereyga wujuud labadaba haddii loo isticmaalo, xaqiiqada labada wujuudna kala duwan yihiin, in wujuudku uu mushtarak bayna alwaajibi waalmumkin yahay baa ka cad. Fadalla calaa wujuudi lmushtaraki. Ereyga may bad waa khata, wujuud wey, bad waa khata, wujuudu shay caynuhu wey. Wujuudka waajibkaana waa cayntiisi, kana waa cayntiisi, walcaynu mukhtalifa, kilaahumaana lafd lwujuud baa loo isticmaalay. Fadalla calaa ana alwujuuda maca ikhtilaafi tafaasiilihi inuu lafdigani mushtarak yahay bayna alwaajibi waalmumkini. Idinkaana isticmaala, waa kana si dhahadi, waa kane waaba waaqica hortiinuba yaalla, idinkaa isticmaalayo wada qirsane. Meel ka mar wey, kitaabka ka lef maqli jirta, meel ka mara waay. Warudda waxaa looga jawaabay biana alwujuuda wujuudku zaa'idun mushtarakun, wax dheeraada qadar canil cayni, wujuudka khaarijiga ee cayntaa qadar ka baxsanoo mushtaraga waay. Lafdulwujuud waajib iyo mumkin laftooda maaha, qadar mushtaraga weeye, lafdi mushtaraga maaha. Qadaray wadaagaan buu tilmaamayaaye, lafdii labadii waajibka iyo mumkinku ay soo wada wadaagaan ma aha. Bimacnaa mutawaati weeye, alfaadii mutawaati aynu ku soo marnay weeye, oo macnaha wujuudka insaan marka la yidhaahdo rajul iyo imra'a insaannimadii way wada wadaagaan. Lafdigan itlaaqiisa kan lagu itlaaqay ee kan lagu itlaaqa waa mutawaati, bimacnaa lafdi kulli a weeye, afraaddan soo gashayna mutawaati ay tahay ee mushtarak ma aha. Wuxuu yidhi wain sullima, haddaan sallimna, sallamnaa lafdigu mushtarak bayna alwujuudayn inuu yahay, fa wuquucuhu inuu dhacay laa yaqtadii keeni maysa wujuubahu inay waajib tahay jiritaankiisa, jaa'is inay tahay bay keeni. Wuquucu wuxuu daliil u yahay jawaaze, wujuub u daliil uma noqdo. Lima taquuluun idan waajib lwuquuc, limaada laa taquluuna jaa'iz lwuquuc?
Idan daliil akhasu min aldacwa halkaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Wa axaalahu waxaa manciyey aakharuuna kuwo kale, madhabkii labaad wey, iyaguna hal cilay ku cileeyeen, liannahu ishtiraagu laa yufhimu algarada, garadka qofka mutakalimka a fahansiin maayo, fa yakuunu mafsadatan buu noqonayaa, mafsaduu keenayaa. Hadduu ereygii mushtarak yahay hal macno ka badanna leeyahay, qofka ku khitaabay ee dadkula khitaabay maqsuudkiisii kama cadda, mafsadaa ka dhalan. Mafsadadaasi siyaabo badan bay uga dhalan kartaa. Imaa in wuxuu uga jeedayba la fahmi waayo oo su baahda tafsiir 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 u baahda, wa imaa in macno kale inuu u jeedo la maleeyo kuu rabayba aan la malayno, wuxuu u waday waxaan ahayn la faloo la sameeyo, mafsaday keeni, loona maleeyay biamrihi bitalabihi in lagu sameeyey. In qofkii khitaab hayra mafhuuma la iskula hadlana mafsada waay. Wa nuqida waxaa lagu buriyey biasmaa'i alajnaasi, asmaada ajnaasta waad qirsan tihiin, jinsigu magac buu leeyahay, afraaddiisana way wada wadaagaan. Saas darteed maadaama afraaddii ay wadaagaan idinna aad qirsan tihiin, fa wujuudu asmaa'i alajnaasi yanqudu mancakum. Tafsiilkiisu waxaa weeye jawaabtaasi asmaa ulajnaas baa taalla. Asmaa ulajnaaskan idinka macnihii ereygaad tidhahdeen laa yufhimu algharada aan ku dabaqno, ba horta noo fasaraba laa yufhimu algharada waxaad uga jeedaan. Ma aslan wax macno ah ma faa'iideynayaa asmaa ulajnaas oo akthar min fardin soo gelayaan oo mushtaraga baa taalla. Haddaad tidhahdaan macno tafsiili ah ma faa'iideynayana laa yamnac min alwadci, wa asmaa ulajnaas baa taalla. Marka warkiina meesha ka saara. Waalmukhtaaru madhabka thaalidkaa wey, qowlka la doortay raajixa imkaanuhu inay suuragal tahay wey, mustaxiilla maaha waajibna maaha, waa jaa'iz. Lijawaazi an yaqaca inuu ka dhacaa bannaan oo dhici karto caqligu oggolaanayaa min waadicayni, laba waadic, laba qof kada inay kala dejiyeenoo waltabasaadii aan soo marnay ay yihiin baa dhici karta. Macnahan in loo dejiyey qolana u dejiyeen macne ereyga laftiisii, qolana macno kale u dejiyeen ereyga laftiisii, laba macno loo kala dejiyey baa dhici karta. Luqatu wadciya istilaaxiya marka la yidhaahdo bay masaladaas saan soo sheegnay la socon kartaa. Aw waaxidun baa dejiyey ligaradil ibhaami, inuu waxba qariyo oo wax maldahuuba u jeedaaba, qas kas buu leeyahay, oo in wax la ibhaamiyaaba mararka qaarkood qalad saxiixa ah. Xaysu jacala tasriixa markuu ka dhigay inuu wixii caddeeyo sababan uu noqday lilmafsadati. Tasriixa mararka qaarkood mafsado noqon kara, soo lama dhihin. Waxay dhaheen, waxay keenaan Abubakar oo nabiga wada alayhi salatu wasalaam ba waxaa la ninka kula socda waayo rajulun yahdiini sabiil buu yidhi, jidkii ugu hanuuninayaa, isagu jidkii aakhare iyo rabbi ee saxdaa buu ujeedaa, iyagana jidkii bay u qaateen. Tawriyaadkii baa kamid ah de mogta baabu tawriyaadki way dhici kartaa in ereygaa looba isticmaalo tajanuban lilmafsada walilmaslaxa, oo tasriixu uu mafsado keenayo. Najaashi bay ka sheegaan in intii la qabsaday oo lagu kacay uu tawriyo sameeyeyoo intuu waraaq soo qaatay oo shahaadadii iyo ku soo qortay oo uu yidhi kan kama tanaasulin, ishaaraad noocaas inuu bixiyey. Eraya saasoo kaloo badan bay sheegeen. Nabiga la yidhi min xagge idinku yaa tihiin markii la yidhi naxnu min maain buu yidhi, min maain, ninkii min maain min maain min maain leeb iskaga dhaqaaqo isaga tegey. Min maaintii wuxuu kala garan laayahay biyahee buu kala garan laayahay. Way dhici kartaa munaasabaad inay timaado ibhaamkaasi inuu maslaxo maqsuuda noqdo. Intaa waa sallimaysaa baan malaynaya. Wa wuquucuhu Madhab raabicuu ka hadlayaayo wuxuu ku cadfan yahay waalmukhtaaru imkaanuhu wa wuquucuhu, waalmukhtaaru wuquucuhu waaqic ma yahay bacda aljawaazi. Qoladii tiri baa iskhilaaftay. Qoladii tiri almukhtaaru imkaanuhu hal huwa waaqicun am laa bay isu khilaafeen. Haddana walmukhtaaru wuquucu inuu dhacay weeye. Waaba litaradudi, taradudka isqabqabsiga ku jira fi lmuraadi ulajeedada min alqur'i wanaxwi looga jeedo. Wa waqaca fi lqur'aanina ugu dhacay alcadiimi mithla qowlihi halaathata quru'in, waana la isku qabsaday maxaydkiiba mise waa uhriga? Qur'igana uhriga xayd baa la yidhahdaa. Walleyli idaa cascasa aqbala wa adbara wey. Ereyga cascasa aqbala iyo adbara looga jeedaa. Labadan mithaal wuxuu ku tilmaamayaa laba macno. Ereyga macnihiisa mushtaraga uu ku yahay laba macnoo mutadaadayna way noqon karaan oo la isku iman karin. Kalquru'i, xaydkiiyo duhrigu dee isuma iman karaan fii aanin waaxidin, mutadaadayn weeyo laguma itlaaqi karo. Waana masale ta'hiir lahoo inoo iman doonta atharka masaa'ilka soo socda. Masalada labaadna walleyli idaa cascasana wuxuu uga jeedaa ishtiraagu khaas kuma aha alfaadda inta badan la isticmaalo. Xataa alfaad naadira oo isticmaalkeedu qaliil yahay buu ishtiraagu geli karaa, sida cascasa. Cascasa maca qilati isticmaalihaa, leyl idaa cascasa aqbala iyo idaa cascasa adbara labada baa loo isticmaalaa. Cascasa aqbala adbara Soomaalida maxay ku isticmaalaan? Laakiin Soomaalida maxay dheheen? Maasha ilah yidhi weli idaa cascasa maqasheen? Maxayd maqasheen? Soor baa loo keenay, caanaa lagu daray, subagna waa lagu daray, sixina barabara cascas bay yeelan soo maha. Maasha ilah yidhi weli idaa cascasa, cascasadii Soomaaliya ahayd buu. Marka waleyl idaa cascasa, ereyga cascasa waa erey qaliil la isticmaala, maca dalika mushtarak buu noqday. Qur'igu waa lafdi kathiir listicmaala wa maca dalika mushtarak buu noqday. Qurigu haddana waa labadan waa macno laba macno mutadaadayna, aqbala iyo adbara iyo duhri iyo xaydkii. Taana labaduba way tilmaamayaan inuu yahay ishtiraagu mutadaadayn noqon karo. Athaaniyatu, masalada labaad, mar haddaan meel saarnay oo inuu xataa qur-aankiiba dhacay iyo tafaasiishiisii aan adilo u keennay, annahu ishtiraagu khilaafu lasli waay, asalku cadam lishtiraak waay. Walidalika lafdigu idaa taradada bayna alishtiraaki waalinfiraadi xumila cala alinfiraadi baa lagu xambaaraya. Maxaa yeelay haddaynaan saa dhihin, wa ilaa haddaynaan sidaa dhihin, lam yufhim muunan fahansiiyeen maca macnaa maa lam yustafsar haddaan istifsaar la weydiinin. Eray kasta oo laba macno loo isticmaali karo ishtiraak buu asal hadduu u yahay uusan khilaaf alasli ahayn, keed uga jeeda ilaa la yidhahdo waxba ereyga lagama fahmeenba. Waaqicuna sidaas maaha. Laba, walam tanaca waxaa mamnuuc noqon lahayd oo meesha kaba bixi lahayd alistidlaalu in la deliishado binusuusi, nusuusti. Ereyo badan oo macaani hal macno ka badan loo isticmaalaa nusuustii ku jira. Haddaanaan asalku infiraadka weeye iyo raajixa dhihin, erayadii o dhan warkee weeye, naskii oo dhanba mutawaqaf can ilistidlaali bihi buu noqon lahaa. Weli waa laba daliil. Daliilka saddexaad, waliannahu ishtiraaguba aqalu ka yar min alinfiraadi bilistiqraa'i, istiqraa' luqadii markii la dabagalay, istiqraa' fi luga markaan ku samaynay, ereyadaan ishtiraak ku jirin baa ka badan ishtiraak ku jiro. Kahraduna daliil arrujxaan waay, rujxaankuna waa asalka waxaan uga jeedno, asl bimacnaa raajixa usuuliyiinta waad ugu tegi doontaa. Afar, daliilka afraad, wayatadamanu hadduu asal noqdo wuxuu kulansanayaa mafsadata asaamici walaafidi. Walaafidi gadaal bay ka iman doontaa. Waxaan saa ku yidhi inay isku cadfan yihiin inaad fahanto. Mafsadata alaafidi, saamici qofkii dhegaysanayee maqlayay mafsaduu ku dhalinayaa, mafaasidii buu tiriyey qayb, walaafidii buu ku mafsado ku keenayaa, isna mafaasidiisu gaaru tiriyey. Labadaa way isku cadfan yihiin, laafidku waa inoo iman doonaa. Saamica mafsadadu u keenaya maxay tahay? Liannahu saamicu rubamaa lam yafham, inuusan fahmin baa laga yaabaa midku uga jeeda macaanida. Wahaaba uuna ka hibaysto istifsaarahu, inuu ninkan wax ka sii weydiiyo Qofkani qof madaxa uu yahay, qof waayeela uu yahay, qof culumaa uu yahay, qof waalida uu yahay, uu ka hibaystay inuu wax hadal ku celiyo weydiiyo, way dhici kartaa. Aw istankafa, meesha la joogo uu iskala weynaado, uu ceeb u arko, wax ma garanaya amaa lagu yidhahdo, hadduu yidhaahdo ni adoo kale hadduu istifsaar weydiiyo waxoogay koofiyaddaa kaa dhicin is yidhaahdana mana una fahmin ogow. Kadibna isagoon fahmin waxaan uu kala kaca meeshi, wakhtigiisi iyo samcigiisiina hiqal iyo mashaqaa ku dhacay, walam yastafid shayan, waa mafsada. Aw fahima, ama wuxuu fahmay hayra muraadihi muraadi laafidi, qofkii ku hadlay si uu u jeeday si aan ahayn inuu ka fahmaa dhici karta saamicu, oo waxaka uu u guuriyo fahamkii khata ahaa ligayrihi, dadkii kalena sii gaarsiiyo, kuwaana kuwa sii gaarsiiyaan, kuwaana kuwa sii gaarsiiyaan, fa yu'addii uu gaarsiiyo, ina gaarsiiye marka dambe ilaa jahlin cadiimin, jahli weyn uu dhasho. Isaga hadduu ku koobnaa jahli weyn ma ahayne, ummad buu gaarsiiyey, ummaddii ummad bay gaarsiiyey, ummaddii jahli weyn baa ka dhashay, daa'ifo kabiira min annaasi baa tadliil ku dhacay. Wallaafidi wayatadamanu mafsadata asaamici wallaafidi, kii ku hadlaya laftiisa mafsaday u keeni, isaga maxay u keenaysaa? Uu garax uga jeeday, liannahu isaga qad yuxwijuhu inuu baahiyaa laga yaabaa ila alcabathi, ciyaar. Erey markuu ku hadlo ereygiina macno gaara aan laga fahmaynin, in la yidhahdo wax ciyaaraya weeye, inay gaadhsiisaa laga yaabaa. Kow, aw yu'addii inuu gaadhsiiye ila alidraari aydan, dhibna inuu ugu daraa laga yaabaa. Markuu intuu ku hadla u fasir yidhaahdo, kana u fasir, kana u fasir, soo dhib iyo xiiqitaan maaha, ku rafaadoo ku xiiqaa laga yaabaa. Haye, aw yuctamida inuu cuskado saamicii fahmahu, fahamkiisa isagu suu u fahmay buu cuskaday. Aw yactamid allaafidu dheh, ninkii ku hadlay inuu ictimaado isku kalsoonaado fahmahu, saamicaa ku fahmay, ninkani si fiican buu kuu fahmay, oo fa yadica garaduhu, ujeeddadiisa ay lunta, kana uusan si fiican u fahmin. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ninkani waa ku fahmay, kaanuusan si fiican u fahmin, marka ujeeddaduu rabay iyo dadka inuu wax fahansiiye ahayd uusan gaarin, oo fa yakuuna uu noqdo dhannigu maleeyey in la fahmay marjuuxan, mid lagaga xoog badan yahay. Intaasoo dhan markaan eegno ishtiraaku khilaafu alasli waaye. Intaasoo war a waxaan u daldalaynay inaan dhahno ishtiraaku khilaafu alasli waaye. Dee maxaa caddaynaya marka ay tiraahdo nin soo taagan? Mar walba waxaan sawiranaynaa annaga nin waxaad u sheegtoo muran qabo, wax allaale waxaad dhahdaba maxaa caddaynaya wey, hebel baa yiri iyo waa nin culimada ka dhegaysiya meesha mataal. Waxaad tiri maxaa caddaynaya, saasaa tiri. Haddii saa la dhahana waa inaan wax walba inaan caddeeyo, wixii iga soo geli lahaana iska awdo, murankaigu iman lahaay oo dhanna ka jawaabo. Qaabkaasaaba asal iyo aan ku dhaqmayaaba cashirada markaan kitaabkan qorayna saa samaynayno. Marka cidna ima hortaagna markaan qorayo, laakiin dagaal nin akhriyi doona baan ku jiraa iyo nin dhegaysan doona markii lagu dul akhriyo. Athaalithatu, masalada saddexaad, mafhuuma almushtaraki, mushtaraga labadiisa macno ee uu leeyahay. Tusaale ahaan, imaa yatabaayana, inay kala fog yihiinoo ay did isu yihiin oon isu iman karin, kalqur'i, sida qur'igii lituhri waalxaydi. Hadda ma fahanteen mithaalkii haddaay? Aw yatawaasala, laba macnoo kulmi karoo israaci karaa yihiin, labadaa midun wey. Laba macnoo mutabaayina inay yihiin, kaljawni lilabyadi waalaswadi. Ereyga aljawn abyad iyo aswadba waa la yidhahdaa. Alqur'una xayd iyo tuhri waa la yidhahda. Waa laba macnoo mutabaayinoon isu iman karin. Marar badan waxaa arkaysaa erey loo isticmaalayo ereyga ashrafa cala alwaadi buu ku dhaadhacay wey, cala aljabalina wuu fuulay, waay wuu fuulay, wuu dhaadhacay isagoo la isticmaalaya arkaysa. Saa darteed bay erayo waxay jiraan luqada kutub gaar ay ka qoreen al aldaad la yidhaahdo, erey laba macno isu did ah loo isticmaalayo. Aw yatawaasala, inay xidhiidhaan oo labada macno israacaan, Fa yakuunu axaduhumaa wuxuu noqonaya tawaasulkiibaa laba suura noqonaya, imaa juz iyo kulli inay isu yihiin, mise laazim iyo malzuum inay isu noqdaan. Halkaasuu rabaa inuu ku yidhahdo fa yakuunu axaduhumaa, fa yakuuna uu ahaada axaduhumaa midkood juzan lilaakhari uu noqdo, kalmumkini lafdiga mumkin ee loo isticmaalaa lilcaami imkaanka caamkaa iyo awalkhaasi imkaanka khaaska. Waan fasiri doonaaye. Aw laaziman lahu, inuu macnuhu macnaha kale laazim u noqdo, ka shamsi oo loo isticmaalaa lilkawkabi kawkabka iyo wa dawihi iftiinkiisa. Iftiinkana shamsi waa la yidhahdaa, kawkabna waa loo isticmaalaa, waana mutalaazimiin labada macno. Labada macnoo horena kulli iyo juzi bay isu yihiin. Masalatu alimkaan almumkinu lilcaami waalkhaasi wuxuu u jeedaa mumkinka khaaska ah oo waxa jaa'iska ay yidhaahdaan jaa'izu tarafayn, jaa'izu lwuquuci wa cadamu lwuquuc ay dhahaan. Waxayna uga jeedaan iyagu markay kuu tacriifinayaan wax balaayo oo mucaqad ay kaaga dhigayaan. Waxay ku leeyihiin waa inaad labada tarafaynka ee iijaabkii iyo mancigiiba ahaa aad salbiga ka saarto. Laa yamtanicu iyo laa yajibu labadaba ka saar, yumkin wa yumkin ku bedel labadaas. Ama aad tirahda laa mumtanic walaa waajib. Muxuu yahay laa mumtanic walaa waajib? Waa jaa'iz, mumtanicna maaha, waajibna maaha, waa jaa'iskii. Shayga jaa'iska caqliga ah baa imkaan alkhaas looga jeedaa, liannahu laa yalzamuhu daaka taraf walaa daaka taraf. Haddii uu labadaa midkood yahay ama waajib yahay ama mumtanic yahayna imkaan alcaam bay u yaqaanaan, almumkin alcaam lilcaami waalkhaasi. Qaar waxay yidhahdeen may, mumkin alcaamka waa waajibka, waxa waajibulwujuudka ah iyo jaa'izulwujuudka marka laga hadlaayo waajibku waa mumkin caam ah, leanna labadii daraf ee laga sahlbinayo laga saaraya mid baa mid loo baaqi yeelay. Innaga intaan usuulka ku jirnaay wax badan inagama khusayn doono, qaybtaa qaybtayna khusaysa ma ahaan doonto. Alraabicatu midda afraad, jawaza ashaaficiyu waalqaadiyaani Baaqilaani iyo qaadi Cabdiljabaari almuctasili shaafici wa Abuu Caliyin Aljubbaayi isna muctasilada ka midka ahaa, waxay baneeyeen icmaala almushtarak, mushtaraga in lagu camal siiyo oo lagu dabaqo fii jamiici mafhuumaatihi, macaanidii uu laga fahmayey oo dhan, hayri almutadaadati, ta iska hor imanaysa laakiin aan ahayn noocii qur iyo duhri iyo jawnka abyad iyo aswadka ah marka laga tago, macaanida qaybta mutawaasilada ah in lagu wada xambaaray banneeyeen. Musanifka iyo Ibnulxaajib iyona madhabkaasay qabaan, waxayna ku cileeyeen liannahu ashbaha bilcumuumi bay dheheen, wuxuu dhinaca ka shabahaa cumuumka fii dilaalatihi calaa afraadihi. Wa manacahu waxaa diiday madhabka koowaad waa kaa. Madhabka labaad waxaa weeye wa manacahu waxaa diiday Abu Haashimin almuctazili oo Abu Cali Aljubaa'i wiilkiisii ahaa, waalkarkhi min alxanafiyati, waalbasri Abulxuseyn Albasri axadu aimati almuctazila, waa shaaficiyana way dhahaan, waalimaamu Fakhridiin Alraazi. Intaasina way diideen. Madhabka thaalidkaa waa tafsiil, wuu inoo iman doonaa. Labadan madhab baa isqabsatay marka. Adilatu lmadhabayni buu galay, adilatu lmadhab alawal tajwiiska ahaa buu geli, adilatu lmadhab athaaniya maanic ahaana kaasuu gudbi doonaa. Wuxuu yihi lanaa waxaa noo daliila annagu haddaan jawaaz nidhi alwuquuc inay dhacday fii qowlihi tacaala ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy wasalaatu min Allaahi makfiratun way wa min gayrihi oo malaa'igtii ana istikfaarun waay. Makfiro iyo istikfaar dembi dhaaf dalab malaa'ig baa iskale bui. Ilahay wuu dhaafaa, ilahayna makfiro yeli, malaa'igtu makfiro ma leh. Ilahayna istikfaar buu dalbay lama dhihi kara dee. Ilaahay makfiruu leeyahay, makfiro iyo istikfaar baa lafdigii yusalluuna loo wada isticmaalay. Idan Wuquucu mushtaragii limacnayeyhi loo wada isticmaalo lafdigan ay ku sugan tahay makfiradii istikfaartii. Kow, qiila waxaa la yidhi nimankii doodayay muranka waaka addamiiru damiirka yusalluuna ku jiray waawuljamaacada ah mutacadidun wey, fayatacadadu alficlu wuu tacadudaya, in Allaha yusallii walmalaa'ikatu tusallii bay ka dhigan tahay. Idan wuu tacaduday bay macnan ka dhigan tahay. Qulnaa waxaan idhi yatacadadu macnan haa, laa lafdan, laakiin lafdi mutacadida ma aha. Wa huwa almuddaca, annagu waxaan sheeganaynayba weeyabe. Annagu waxaan lahayn lafdigoon mutacadidahayn macaanihu mutacadid wuu noqon karaa. Wax lafdigoo meeshan tacadudaya damiir laba goor la qorayna ma yaallo lagu dhawaaqay. Tacadudku wuu jiraa min xaysu almacnaa, laakiin min xaysu lafdi tacadud ma jiro. Lafdi keliya iyo macno mutacadidana waa waxaan sheegayna annagu. Daliilka labaad wa fii qowlihi tacaala alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi asamaawaati waman fi alard waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wa kathiiru min annaasi. Halkaa sujuudda wa kathiiru min annaasina wadculjabha wey, sujuudda inta ka horeysana khuduuc wey. Sujuuddii oo laba macno leh bimacna alkhuduuc bimacnaa wadci aljabha baa lafdigan yasjudu loo wada isticmaalay. Wa ilaa haddii tan insaanka badan looga jeedo khuduuc, kathiiru min annaasi in lagu takhsiisiya wax macnaa ma yeelateen. Faatakhsiisu daliilun calaa ana almuraada kathiiru min annaasi sujuuda la sheegaya wadcu ljabha inay tahay. Wa kathiirun xaqa caleyhi alcadaab sujuudii bay diideen wey. Khuduucii caamka ahaa ee kownku khuduucay ee shams walqamaru la yidhi, taasida waa cubuudiyada caamka ahayd ma bayna diidin. Fadalla haada calaa ana qowlahu yasjudu lilmacnayayni maratan waaxidatan loo isticmaalay, wa hada isticmaalu lmushtaraki fii macnayayhi. Inta waa fahmay soo maha? Qiila waxaa la yidhi xarfu lcadfi, xarfu cadafkani bimathaabati alcaamili, caamil la soo celceliyey buu ka dhigan yahay. Samaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru tikraaru lcaamil bay ka dhigan tahay. Saas darteed ereygii yasjudu baa wada qadaran. Saas darteed ma jira mushtarak labada isticmaalaya, waa mukarar. Inuu mukarar yahayna xarfu cadafkanaa tusaya. Qulnaa waxaan idhi in sullima haddii hadalka xataa laydinka aqbalo fa bimathaabatihi bicaynihi, isagii oo soo noqnoqda in bay noqon, wa huwa baatilun, macnahana ma asaxayo, laa yasix. Wuxu uhi in sullima waxaa ku qadaran laa nusallim, lianna nuxaadu waxay yidhaahdeen xarfulcadafkani wuxuu faa'iideeyaa kan dambe inuu kii hore caamilkiisii ku xidho oo icraaban uu xukman la wadaago. Soo saas ma hayn? Caamil baa mukarara meesha adeer maba taalla wey. Mar hadday saas tahay muqadimadiinna hore laa nusallim sallamna yasjududii soo celceli. Marka yasjududan soo noqonaysa ma tii hore macnaheedii lafteediiba mise waa mid cusub? Hadalkiina wuxuu keenayaa cadafku yasjududii baa soo noqnoqonaysaa nafsu almacnaa, wa huwa baatilun liannahu yaqtadii yasjudu kathiiru min annaasi bimacna alkhuduucta walaa yasixu huna bidaliili takhsiis. Fadalla calaa ana yasjuduna laba macna in loo isticmaalay. Qiila waxaa la yidhi ictiraadkana la keenay yaxtamilu waxaa suuragal ah wadcuhu yasjududa iyo lafdigan in loo dejiyeyba lilmajmuuci aydan, isku duubnaantaa loo dejiyey inay intaasoo isku duuban yihiin iyo sujuudaha isku jira baa loo dejiyey. Haddii la kala qaadqaadi lahaa khuduuc keligeedna sujuud lama dheheen, wadcu jabha keligeedna sujuud lama dheheen, laakiin labadaba markay wada socdeen baaba yasjudu la yidhaahdaa keliya. Isku duubnidaasa yasjudu u degan tahay, iyagoo kala afraada uma deganaateen. Waxaa qulnaa waxaan yidhi buu yidhi falicmaalu camalsiintu markaa filbacdi baa lagu camalsiiyey. Qulnaa waxaan yidhi buu yidhi fayakuunu lmajmuucu kulli waxay wada ahaan, ama wuxuu u jeedaa yasjudu majmuuca loo dejiyey yasjudu markaad aragtaba khuduucii wadculjabhay noqon oo wada socda. Yasjudu lahu man fi samaawaati, marka wuxuu leey saas ma dhahdeen haa, ku dabaq marka man fi samaawaati man fi lard waashamsu qoraxdu way khuduucdaa wejiga dhulkay dhigtaa, waalqamaru uu khuduucaa dayaxa wejiga dhulku dhigaa.
Washajaru wejiga dhulka dhigtaa ku dar iyadana dee saasay noqon buu ihi. Fa yakuunu almajmuucu wuxuu noqon musnadan mid loo tiiriyey ilaa kulli waaxid mid kastoo inta laisku cadfaya huwa baatilu weedi aw qorax wejiga dhulka dhigaysa iyo dax wejiga dhulka xagtu arteen. Ixtaja wuxuu daliishaday almaanicu ninkii diidanaana biannahu shaaniya lam yudac alwaadicu hadduusan dejinin lilmajmuuci majrayadan oo dhan hadduusan u dejinin lam yajuz isticmaaluhu fiihi uma banaana. Isticmaalku farcun can ilwadci, hadduusan waadicii dejiyey luqadan in loo wada isticmaala u dejinin, in loo wada isticmaala dee banaanaan mayso. Inta waxay ka keenaysaan kanna taasuu u dejiyey, kanna taasuu u dejiyey, labadii waadic baa iltibaas galaad dhahdeen, labadii macnaan aragnay. Kii markaan isticmaalayno isticmaalkeennu wuxuu ku binaysan yahay wadcigii, iyagoo wada jirana looma dejinin, keli kelinaanu isticmaalno mayn, saa darteed wada jir uguma isticmaali karno. Qulnaa waxaan idhi lima laa yakfi alwadcu, maxaynan ugu filaynan u bannaanayn ay ku fillaato inuu dejintu likulli waaxidin in loo dejiyey, lilisticmaali in loo isticmaala filjamiici dhammaan, kana gaar baa loogu dejiyey, kana gaarba, kana gaar baa loogu dejiyey, laakiin qasadku wuxuu ahaa in loo wada isticmaala. Maxaa diidaya oon erey walbaba markaa fii maa wudica lahu aan u isticmaalnay? Wa min almaaniciina madhab saddexaad waa ka marka waxaa ka mid a man jawaza qodad baneeyey fi ljamci duuna almufradi waasalbi nafyiga duuna alihbaati waalfarqu kala qaadkuna daciifun waaye. Madhab buu inoo keenay halkan. Madhabkaas wuxuu leeyahay xaalad qolo waxay yidhahdeen laba firqa weeye madhabka laftiisa tafsiilka. Qolo waxay yidhahdeen fi ljamci wuu ku bannaan yahay, laakiin fi lmufradaat kuma bannaana. Limaada? Waxay yidhahdeen jamcigu waa ticdaad iyo kathra laga hadlayaa, marka macaani badan in la isticmaalo dhib ma laha. Mufradkan hal shay baa laga hadlayaa, in wax badan la isu keeno munaasab uma aha. Wuxuu yidhi walfarqu daciifun. Maa wajhu dacfi? Wuxuu yidhi jamacan aad arkayso fardi min nooc waaxidoo la ticdaadiyoo la soo celceliyey wey, in macaani kala duwan loo isticmaalo waxba kusoo kordhin maaye, nafsa ciladii mufradkaad u diidan baa taagan. Waay ticdaad macnaa waa min nooc waaxid weeyaan buri. Jamaca markaan nidhaahno intaan laysku jamciyo soo iyagii un maaha mise wax kalaa jamci soo geli, iyagii unbaa tirada la badiyey. Halkii aad mufradka diidanayd mufradkii unbaa min nawcihi tiradii la badiyey, jugjug meeshaadi joogayaan buu yidhi. Macaani kale oo annagu mufradkan ka duwan ee soo gashaan ka hadlaynaa, jamci macaani ka duwan baa soo gelaysay, waa nafs almushkila baa ka taagan calaa madhabikum. Qola waxay dhaheen fi nafyi bay bannaantay, lianna nakirata fi siyaaqi nafyi tacum, laakiin fi xaalati alihbaati cumuum ma faa'iidaysato. Wuxuu yihi walfarqu daciifun fi nafyi alihbaat, lianna adigu waxaad qabtaayood nafyiga asalba masaladaada ku salaysay ereygan mushtaraga ah marka la isticmaalayo xataa fi lihbaat. Horta fi lihbaati adiga agtaada madluuladoo dhan ma tusay, hal madluul buu ku tusaa. Nafyiguna farcun can ilihbaat, nafyigu wuxuu nafiyaa maa kaana madluulan calayhi bilihbaat buu nafiyaa. Aslan ihbaatka madluulkiisu mufrad buu ahaa agtaada, nafyigiina mufradun buu agtaada noqon. Marka asalkaagi baad naqdinaysaa, asalkaagi jugjug meeshaada joog wey. Wanuqila can shaafici waxaa radi allahu anhu waxaa laga soo goriyey iyo walqaadi Abubakr Albaaqilaani alwujuuba inay waajib tahay xamli lmushtaraki calaa mafhuumaatihi hayri almutadaadati xaytu laa qariinata, markaynan jirin, markayna qariino mancinaysa jirin ama waajibinaysa in lagu xambaaro, in lagu xambaaraan waajib ka dhiganaa ixtiyaatan lilmacnaa. Maayo, maxaa yeelay haddaanaan waajibinin laba midun bay noqon, inaan nidhaahno way u siman yihiin, midnana kuma xambaari karaan dhahno, maadaamay u siman yihiin daliilka rajaxana ma hayno, midna ku xambaari tactiilu nasi baa ka dhalan. Wa ima ha u sinaadeene mid baan isaga xambaarayna inaad dhahdo oo tarjiix hayru murajaxay ka dhacdo. Tactiilu nasi lama ogola, tarjiix hayru murajaxna maqbuul caqlan maaha. Maxaa soo haray? Naska in la tactiiliyo iyo in lagu camalfalo macani wax mar ayuhuma axwatu ixtiyaatan waan ku wada xambaaraynaa dhe. Marka alkhaamisatu masala shanaad almushtaraku mushtarak in tajarada can ilqariinati hadduu ka dhar helo fa mujmalun weeye, wain qurina bihi qariina haddii lala xiriiriyo Yukhbiru bihi haddii lala xiriiriyo maa yuujibu wax waajibiya ictibaara waaxidin, hal mid in la ictibaariyo macaanidii ka mida, tacayana kaasaa caynoobi bidaliili qariinati, aw akthara ama hal macno ka badan qariino tilmaamaysaa soo baxday. Fakadaa macaanidii qariinada caynoobaysa cinda man yujawizu ninkii bannaynaya agtiisa alicmaal in lagu camal siiyo fii macnayani wax ka badan. Macaanidii mushtaraga ha lagu xambaara kii lahaa hal macno ka badan hadday timaado in lagu wada xambaaro wuu banaynaya, kii diidanana waa diidayaa wey. Wa cinda almaanicina mujmalun wey. Aw qariinada ama qariinadu waxay ku tustay aw dallat alqariinatu calaa ilqaa'i albacdi, macaanidii qaar in la ilqeeyo meesha lagaba saaro bay qariinadu ku tustay. Macnahan mushtarak buu ahaa. Dallat alqariinatu calaa nafyi bacdi almacaani. Linaqul alqur'u, maxaa nidhi mushtarak? Okay, nabigu gabadh buu ku yidhi daci salaata ayaama aqraa'ik. Salaadda ka tegitaankeeda qariinada markii la sheego labadii macnayaa meesha ka baxay, bidaliil la mid baa meesha ka baxay. Fatacayana tacyiinku imaa in la tacyiiniyo kanaa loo jeedaa lagu yidhaahdo, iyo kii munaafiskaa in la ilqeeyo, aw ilqaa'i albacdi. Fayanxasiru lmuraadu wuxuu ku soo urursamayaa fi lbaaqi inta soo hadhay, aw ilkul kullibaabaa la ilqeeya xaqiiqadii ahayd, qariina tulqi kulla baa timid, fa yuxmalu cala almajaazi baa lagu xambaaraya. Ayib, majaaz hadduu yimaado ha lagu xambaaro, baabkiisi maynaan gaarine. Hadduu hal majaaz yahay waan garannay, dhowr majaaz hadday soo baxaana, fa in tacaaradat majaazyadii hadday istacaarudaan xumila waa lagu xambaari cala araajixi, majaaska raajixa huwa isagu baa lagu xambaari. Majaazaadkiibaa maraatib ah bidaatihim, majaazaadku bimuqtada alcalaaqati hadday ku kala xoog bataan aqwaaha baa lagu xambaari. Fain istawad martabatu alcalaaqati hadday sinaatana asalkii xaqiiqada majaazaadkan kala duwan xaqaa'iqoodii ma kala xoog badnaayeen baa loo noqon. Ow asluhu iyaga ka majaaz ahaan hadday u sinmaan xaqaa'iqdoodiina kala xoog badnayd, asalkiisii xaqiiqaday kay xoog badnayd baa faraciisuna xoog badnaanaya. Furuucdan haddaan si kale u tarjiixin weyno asalkooda suu kala xoog badnaa baan ugu noqonaynaa. Wa in tasaawayaa wax walba hadday ugu sinmaan asalka loo xoog badnaa majaazaadka iyagana ma ka xoog badnaa. Ow tarajaxa axaduhumaa ama midkood baa isaga majaaz ahaan xoog badan, wa aslu laakhari ka kalena asalkiisaa xoog badan. Ilan xoog badnidii isagaa mar baa la fiirin, asalka mar baa la fiirin baan idhi. Hadday labadiiba israacaan ama midka intay sinmaan midna mid ku xoog bata la garay, haddii mid baa majaaznimo u xoog badan midna asal ahaan buu u xoog badan yahay, fa mujmalun wey. Baabulmujmal baan gelinaynaa isagana, waayo kana dhinacanuu ka gar ku leeyahay, kana dhinacanuu gar ku leeyahay. Marka masalada waa masaladii tacaarud almajaazaat, laakiin si sibiqay nagu soo gashay. Baabulxaqiiqa walmajaaz masalada aad ugama hadli doono, leanna mabxadkan mabaaxithii usuuliga ahayd maahay. Tawasuca intaa la egna waa uun dalaalaadka hadhow saamayn ha ku yeelata, laakiin fannigeeda in loogu noqday ku fiican tahayo wixii tabsiidkiisii iyo adiladiisii iyo amhiladiisii aad ku fahmayso. Laakiin intaa un hal masale aad ka baratayoo majaazaadka marka la kala tarjiixinayo mujarad majaaska kee xoog badan la dhihi maayo, asalkiisii xaqiiqada ahaa xaqaa'iqdii usuusha majaazaadka istacaarudee mushtaragii akthar min macnuu leeyahay. Macnahan xaqiiqiya majaaz buu leeyahay, macnahan xaqiiqiya majaaz buu leeyahay, macnahan xaqiiqiya majaaz buu leeyahay. Xaqaa'iqdii oo dhan baa meesha ka baxday. Majaazaadka marka laga tarjiixinayo quwatu lmajaaz bidaatihi wa quwatu alxaqaa'iqi bidaatiha, labada asal hadday iswada waafaqaan hal meel isku waafaqaanna kaasaa xoog badan. Hadday sinmaan midna mid ku xoog badana kaas, hadday iskhilaafsadaanna mujmalun waaye. Wabillahi tawfiiq.